Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aa naga daawanaysaan. Haddaba waa habeennimo Sabdi ah, Axadi soo galayso. Barnaamijka qodobada aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo u safraya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si uu kulan xasaasiya ula qaato Trump, kaasoo ku saabsan xaaladda Iiraan. Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump oo iyaguna booqasho ku tegay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee ku sugan badda Baxrul Carab la yidhaahdo. Haddaba xaaladdu sidee tahay? Haddaba warar soo baxay waxay sheegayaan in laga yaabo in maalmaha soo socda dagaal ballaaran lagu qaado Iiraan. Haddaba la taliyo sare oo ka tirsan la taliyayaasha Aayatullaahiga Iiraan ayaa caawa isaguna war jawaaba oo arrinkaa ku saabsan soo saaray. Hanjabaadii mar kale way sii xoogaysatay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xamaas oo digniin kama dambaysa dirtay kadib markii ay soo noqnoqdeen maalmihii lasoo dhaafay weeraro joogto ah oo ay Israa'iil ku beegsanayso dadka rayidka ah ee Gaza. Haddaba warbixinta ugu horreysa barnaamijka caawa waxaynu ku faaqidaynaa ergeyga wadahadallada u qaabilsan Maraykanka Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ayaa isku soo sawiray iyagoo dul saaran markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, xilli labadoodu ay maalin ka hor ka qayb galeen kulankii dhex maray iyaga iyo wafdigii Iiraan. Haddaba arrinkan maxaa lagu fasiri karaa? Waxaa leeyahay waa hanjabaad nooc cusuba oo ay Maraykanka u dirayaan. Wadahadalladuna waa diyaar, waxa aan rabno yeela, haddii kale waan idinsoo weeraraynaa. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo caawa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Witkoff waxa uu fuulay markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Leon Colonel. Netanyahuna wuxuu u safri doonaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Steve Witkoff ayaa la sheegay isagoo hogaaminayay dhowaan wadahadalladii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, isaga iyo wiilka la yidhaahdo Jared Kushner oo sodoga u yahay Trump, inay fuuleen maanta markabka diyaaradaha xambaara kaasoo ku sugan gobolka Bariga Dhexe, markabkaasoo la yidhaahdo USS Abraham Lincoln. Haddaba arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa xiisaddu inay labada dhinacba ay markaa wax walba dhici karaan oo saacadaha soo socda ay wax kasta suuragal yihiin.